Bismi illahi raxmaan raxiim. Tafsiirkeena aayadda 30aad baan ka bilaabaynaa. Firfircooni si aan ugu helaan insha Allahu tacala qira'a kale aan ku akhrisan doonaa. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنريها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتاويله إنا نراك من المحسنين. قال لا ياتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتاويله قبل أن ياتيكما ذلك مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم يستكبرون. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب، ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Halkaasi waxaa ku jooga qaybtii qiraa'ada. Ilaahay nagu anfaco. Waxaanu ku soo joognay shalayto gabadhii oo naftiisa ka doontay Yuusuf. Warkii magaaladu u baxay, qasrigii madaxtooyada warkii waa ka baxay, magaaladii suuqii buu galay. Halkan Ilaahay wuxuu naga soo gudbinayaa magaaladii Masar gabdhihii deganaa iyo dumarkii deganaa warkoodii. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, nuswatun dumar filmadiinati, magaalada ahaa, magaaladii Masar weeye, imra'atu alcasiizi, xaaskii ra'iisul wasaaraha gabadhiisii, casiiska xaaskiisii, turaawidu waxay doonaysaa fataahaa, wiilkeedii addoonka u ahaa ayay can nafsihi, naftiisa ka doontay. Qad xaqiiqee shaqafahaa, wuu jeexay oo dilaaciyey qalbigeedii. Waxaa dilaaciyey xubban, jacayl baa dilaaciyeyha, qalbigeedii jacaylkiisa ayaa dilaaciyey. Cabdullahi bin Cabaas waxa uu leeyahay adxaak alqaatil waa jacayl dilaah baa qabtay. Waxa uu leeyahay sidoo kale Ibnu Kathiir, shiqaafkaasi waa xijaabka qalbiga, waa xuubka qalbiga saaran ayuu dhex galay. Ahay innaa anagu lanaraaha, waxaanu aragka addoonka oo ah
Nafteeda isku dhiibtay, fii dalaalin baadi cad miday ku sugan, fii dalaalin baadi inay ku sugan tahay,
mubiinin ee baadinimadeedu caddahay. Maxamed bin Isxaaq waxa uu leeyahay markii uu gaaray dumarka warkii inuu Yuusuf nin aad quruxdii adduunka kala bar la siiyey uu yahay, bay isdheheen bal soo horta see u aragtaan. Isna guriga kama soo bixi jiraynin qasriga. Markaasay waxay u degeen qorsho laftigoodii oo waxay sameeyeen warkaanay ugu dhiibeen cid, risaalay u direen gabadhii si ay maaragtay u tusto. Sidaas ayuu leeyahay. Falamaa samicat, markii ay maqashay, bimakrihinna, dhagartooda iyo shirqoolkooda iyo xantooda ay xamanayaan, arsalat ay bacatat, way dirtay, ilayhinna xaggooda, martisoor bay u samaysay, sooriyo. Wa actadat, way u diyaarisay, lahunna dumarkii, muttaki'an muttaka'an, waxay u diyaarisay meel fadhi ayay u diyaarisay, meel lagu raaxaysto oo fadhi ah ayay maaragtay u samaysay. Oo gurigii ayay wuxuu uga diyaarisay meel lagu fadhiisto iyo qadadii iyo cunadii ayay u diyaarisay. Wa actadat lahunna, way u diyaarisay ahay. Wa aatat, way siisay dheh, kulla waaxidatin, mid kasta oo dumarkii ka mida, minhunna ayaga ka mida, sikiinan, midi ayay siisay. Cunadii bay ka dhajisay. Markay cunadii ka dhajisay ayay liin bay u qaybisay, xabad xabad liin markay hortooda dhigtay bay midiyihiina u dhiibtay. Markaas ayay Yuusuf waxay tiri, quruxda Yuusuf maanta inta inaad aragtaan ma rabtaan? Markaasay dheheen haa. Cunadii waa cuneen, xabad xabad liinay gacanta ku haystaan sooma. Soo bax bay tiri Yuusufow. Yuusufo laga soo shaqeeyey baa soo baxay quruxdiisii. Allahu akbar. Kala bar baa qurux isaga iyo hooyadiis kala bar baa la siiyey. Cabdullahi ibn Mascuud sida uu leeyahay quruxda adduunka. Bannaankuu u soo baxay, waa gudbay. Markay isha ku dhufteen bay farahoodii wada jareen. Liinta bay qabaan inay jarayaan, midida xanuunkeeda uma jeedaan, farahoodii bay jarahayaan. Soo laabay tiri, waa soo laabtay Yuusuf, ilaan wiil addoonoo la leeyahay weeye, nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Markaasay farahoodii jareen. Ayadii qosol bay la dhacday islaantii.
Markay aragtay iyagoo farihii wada dhiig ka da'ahayo, markaasay waxay tidhi, aniga ma taasaad igu gasheen? Waatana arrintaad aniga igu maagayseen. Hal mar baad aragteen, farihiinnii baad jarteen. Ka warraba islaanta uu 24-ka saac joogo, qofka uu 24-ka saac joogo, ka warraba odinku farihiinnii baad jarteene. Sidaas ayay qisadu ahayd. Falamaa goortii samicad ay maqashay bimakrihinna dhagartoodii, arsalat way dirtay ilayhinna xaggooda, wa actadad way u diyaarisay lahunna iyagii mutaka'an fadhi ayay u diyaarisay. Wa aatat way siisay kulla waaxidatin mid kastoo ka mid a minhunna iyaga ka mid ah sikiinan midi ayay siisay. Wa qaalat waxay tidhi, ukhruj soo bax calayhinna dumarkan korkooda ku soo bax Yuusufow. Falamaa goortii ra'aynahu ay arkeen akbarnahu way weyneeyeen. Sheekadii baa ku weynaatay, Yuusuf baa ku weynaaday, indhasarcaad baa ku dhacday, xaaladii baa isbeddeshay. Waqatacna way jareen markaas aydiyahunna gacmahoodii. Wa qulna waxay yidhaahdeen, xaasha lilaah, alle ayaa hufan, alle xaasha, alle ayaa xaasha waxaa hufan lilaahi alle. Maa haadaa kani ma ahan basharan bashar ma ahan. In haadaa ay maa haadaa kani ma ahan ilaa malakun malag ma ahane kariimun oo wanaagsan. Waa malag bay dheheen, walluusa bashar u ahaynba, waxaanoo kale waxaan weligay aragnay ma ahan. Qaalat waxay tidhi, fadaalikunna arrinkiinaas ayaa alladii kaasoo lumtunnanii ayaad igula dagaalayseen fiihi dhexdiisa. Waa kaasa arrinkaad igula dagaalamayseen oo dhexdiisa aad igu cayayseen lahaydeen wiil addoonay wax ka raadisay, waa kaasa adunka gacmihiinniiba isirteen. Walaqad xaqiiqee raawadtuhu waan doonay, hu Yuusuf ayaan ka doonay, can nafsihi naftiisa anaa ka doonay. Fastacsama wuu dhowrsaday. Walain lam yafcal hadduusan samaynin Yuusuf marka waa maqlahaya islaamaha dhagartoodii ay maqlayaan, markaan waa wada socdaan ilaa kuwaana farihii bay isjareen, tanna mar horay balaayo gashay sooma, waa lagu wada jiraa marka shirqool bay marka wada dejinayaan marka kulligood. Yuusufna waa maqal. Walain lam yafcal hadduusan samaynin maa shayga aamuruhu aan farhayo layusjananna waan xirin oo waan xirin, walayakuunanna wuxuu ka mid ahaanayaa, walayakuuna min asaakiriina kuwa dullaysan ayuu ka mid ahaanahayaa. Yuusuf labadiisa gacmood buu cirka u taagay marka. Xabsigaan doortay. Yuusuf xabsiguu doortay, xabsigii ayuu ka doortay macaasidii iyo wixii ay ugu yeereeyeen. Qaala wuxuu yidhi, rabbi rabbigayow, assijnu xabsiga ayaa axabbu laiga jacayl badan yahay dheh, xabsiga ayaan ka jeclaan badnahay dheh, mimaa shayga yadcuunanii ay iigu yeerahayaan, waxay iigu yeerayaan Ilaahayow xabsigaan ka doortay. Allahu akbar. Maantayto arrin waa arrin aad khatar u ah weeye. Xabsi iyo macaasidii buu wuxuu doortay xabsigii. Ummaddii islaamkana maantayta macaasidii bay u ordahayaan. Qaala wuxuu yidhi, rabbi rabbigayo, assijnu xabsiga ayaan axabbu ka jacayl badnahay, layga jacayl badan yahay ilaya xaggayga, mimaa shayga yadcuunanii ay igu yeerayaan ilaya xaggiisa. Wa ilaa tasrif haddaadan jeedinin cannii xaggayga kaydahunna dhagartooda, ilaan wuxuu iska celin kara maana, waa naag ra-iisul wasaarihii waddanka ciidamadii o dhan xukuntee oo maaragtay balaayo ahe. Kaydahunna dhagartooda asbu ay amiilu waan u iilanayaa ilayhinna xaggooda. Ilaahay buu u tadarucay. Wa akun waxaan ka mid noqonayaa min aljaahiliina kuwa juhalada ah. Halkaa culammada waxay ka qaataan jaahil qofka macaasida samaynaya iyo dunuubta waa qof jaahil ah weeye. Fastajaaba waa aqbalay lahu Yuusuf ayuu ka aqbalay rabbuhu rabbigiis. Fasarafa waa ka jeediyey canhu xaggooda kaydahunna dhagartoodii. Innahu alla huwa asaga ayaa ah assamiicu midka maqalka badan, alcaliimu ee cilmiga badan alla weeye subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Uma intaas ka gadaal badaa ay dahara waxa u muuqday lahum dumarkii min bacdi maa markii ay arkeen ka gadaal, min bacdi maa ra'aw markay arkeen ka gadaal al aayaati aayadihii markay arkeen ka gadaal, markii u muuqatay Oo u caddaatay Yuusuf inuu nin dhowrsan yahay oo sharaf la yahay, quruxdiisii iyo sharaftiisii ay u caddaatay ka gadaal ayay waxay ku heshiiyeen marka in la xiro. Min bacdi maa ra'w, uma intaas ka gadaal badaa waxa u muuqday, dahara waxa u muuqday lahum ayaga min bacdi maa ra'w, markay arkeen ka gadaal alaayaati aayaadihii, layasjununnahu inay xiraan xataa xiin ilaa in muddo ah. Wa dakhala waxa galay macahu la jirkiisa asijna xabsigii fatayaani laba wiil. Qaala wuxuu yidhi axaduhumaa midkood innii anigu araanii waxaan arkay oo la i tusay acsiru anigoo miiraya khamran cinab anigoo miiraya. Wa qaala wuxuu yidhi alaakharu midkii kale innii anigu araanii waxaan arkay axmilu anigoo xambaarsan fowqa ra'sii madaxayga korkiisa ku wada khubusan khubus aan ku wado ta'kulu khubuskaas oo ay cunayso adtayru shimbirtu minhu xaggiisa ay ka cunayso. Nabbi'naa nooga waran bita'wiilihi tafsiirkeeda, innaa anagu naraaka waxaan ku aragnaa min almuxsiniin kuwa wanaagsan mid ka mid tahay. Nabiyullaahi Yuusuf laba wiil ayaa xabsiga la soo galay. Labadaas wiil mid boqorka ayuu casiir u muuri jiray, midka kalena khubskuu u karin jiray. Maxamed bin Isxaaq waxa uu leeyahay Nabuw ayaa mid la oran jiray, midka wax casiirka miira, kan kalena Mujlid ayaa la oran jiray. Sudiyi waxa uu leeyahay sababta xabsiga labadaa nin loo geliyey waxay ku fakereen inay boqorka cunnada sun ugu daraan. Marka markii maxkamadda la saaray labadii nin ayaa nin warkii ku caddaaday, kii kalena beri ayuu noqday oo waa kii badbaaday. Kii warka uu ku caddaadayna surka ayaa laga jaray. Marka sidaas ayay ahaayeen. Nabiyullaahi Yuusufna wuxuu ku caanbaxay xabsiga intuu ku jiray ilaa 7 sano inuu dadka caawiyo, inuu midka xanuunsan uu maaragtay caawiyo, inuu waaniyo, midkii dulmiga wada inuu dulmiga ka qabto iyo gardarrada iyo shiddada uu ka qabto, in haddii Rabbi ku idmahayo uu cibaadaysto, inuu meeshaas Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryo, akhlaaq wanaagsan inuu dadka maxaabiistii kula dhaqmo. Waxaa la yidhahdaa maxaabiistaasi macnaha markii ay Yuusuf u yimid meeshii oo dhan ayaa isbedeshay, meeshii oo dhan ayaa isbedeshay oo waa meeshii buu nooleeyey. Markaas ayuu labadii nin riye ayay arkeen. Markay riyadii arkeen bay yidhahdeen noo fasir, riyadaas ayaan aragnay, riyadaas ayaan aragnay. Riyadii intuusan u fasirinin aayadaha dambe ayaa noo sii caddaynaya. Markaas ayuu labadii nin u yeeray oo wacdiyey oo Alla subxaana wa tacaala xasuusiyey oo tawxiidka uu ku bilaabay. Waa inoo soo socotaa insha Allahu tacaala. Halkaasaan ku joogsanaynaa insha Allahu tacala. Salaam.